Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Khaalid miyaa?
Ha bro.
Waa walaal, waa nin Cabdiweli la yidhaahdo oo jijiyan kaasoo wacayaa gabadha.
Haye.
Marka nin Cabdiweli la yidhaahdo oo wakaaladda warbaahinta, maareeyaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida. Marka no injineerka telefoonka isoo siiyey, maogtahay?
Haye.
Waraysigii maanta ka waran ba?
Maasha Allah walaal, aad buu ufiicnaa, aad iyo aad buu ufiicnaa. Waa daawatay baan filayaa.
Ha, maya, waan daawanay, waa daawatay maaha?
Hahe, laakin balde isku kay cadee.
Anigu Cabdiweli baa la yidhaahdaa, maareeyaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida, ESTV, waad garanaysaa sooma?
Si fiican, si fiican, ninka rafiiqeedka ah.
Ninka shaqada ah.
Yarkan kalaad walaalitiin baan malaynayaa dhaanteeya.
Axmed Daahir.
Ha, Axmed Daahir. Si fiican.
Habeen dhaweysa waxaan malan anaga duqan telefoon kula hadlaya, adigana waad la hadlaysaan malan oo uu kulahaa waad cabsateen baa layidhi, wax kulaa ma gar ma xasuusata?
Goorma?
Habeen dhaweyd duqa inaa idinka adiga wada hadlaysaan malan madaxweynaha ma habeen
Ha, habeen dhexdii ahayd.
Habeen dhexdeeda ah.
Si fiican.
Telefoonkan khadka ku jiray.
Sax oo Si fiican, ha, waa runta, waa runta, hadda si fiican Cabdiweli hadda.
Cabdiweli.
Haye.
Waad ka fiican tahay?
Ma aad baan u fiicannahay. Balka waran Jigjiga loo soo dhaway, maxaad noo haysaa?
Jijiga wallaahi dee si fiican bay wallahi u dhacday.
Haye.
Dadkii oo dhan way wada dhagahayda taagayaan Jijiga imika.
Maxaa loo arkaa de barnaamijka wuxuu ahaa iska caadi, inkastoo nimanku ayna jarjarin. Haddana fikir noocaa laga qaatay shacabkii oo maxaa laleeyahay caawa hadalhayntu?
Qodobadii waa laga jarjaray sooma?
Ha, waa qodobadii bar baa la jarjaray.
Waxaa la jaray kow, laba saan dhahay.
Ha, waa muxuu ahaa qodobadu ilaa 17 bay gaarayeen ba.
Haya, qodobada maaha jarta maaha, kow qodobka sidaa, laba, tiradii baa laga jaray sooma?
Ha, hordhiciina waxbaa la jaray, hordhaca markaan soo fadhiisanayay.
Hordhaca maana arag, markii guursa taraa laga soo tiray, maogtahay?
Sax.
Laakiin markaad xagga dambe maraysa oo kale, tusaale ahaan, laba jeer ba qodobada qaldameen, anaa kow iyo labada ka jarjaray.
Sax, adiga adaa jarjaray miya?
Haa, kow xagga hore ka jaray, xagga hore hordhaca inta maxaan ka jaray kolka maad garanaysaa, waxaan maan sideed maraysay.
Sax.
Sagaal baa odhan lahayd, maogtahay?
Waa runta horta, waa runta, meeshaas way jirtay oo waxaa jiray magta horta meesha isku yar kadis bay deg deg bay ahayd. Meesha xitaa qolku iska yar ciidi buu ahaa.
Aha ahay.
Marka waa iska garanaysaa dee kolkay bahala spotlight lagu shiday, haddana xogaa culculays.
Maya, waa runta, iyo marka waa tirada qaldan marka qaldaneysaan.
Isla marka ha markiina Wixiina experience iyo qalabkeeda sidaasna maana haysan. Hadda qofku baasha yarna aan yar maashi lahaa markaas.
Aha aha.
Iyo igu celi iyo waxyaabahaas mayna jirin. Waxaan mahayn barnaamijka, waxaan meesha fadhinay ilaa 20 daqiiqaan meesha inta la hagaajinayo waxaas.
Aha aha.
Masha Allah, hadi waan aad iyo baan niyo waa khayr bay iska noqonaysaa. Barasho barasho wanaagsan de marka koowaad, de marka labaad insha Allah waxaan rajaynaynaa ya in uu nidaamkeenu hadda kadib meel maro.
Aad iyo aad bay Aad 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 muuna aad baa udaashay, si fiican baad u samaysay. Marka kolley ina kaaga mahadnaqaan kugu soo wacay. Ta kale waxaan doonayna, maxaa helay, injineerka makula soo hadlay barnaamij la yidhaahdo, maxaa helay, la yidhaahdo dabagalka wararka?
Aad baad Dabagalka wararka mar dhoweykaan daawanaya, barnaamij ku jira miya?
Oo barnaamij dabagalka wararka la yidhaahdo oo berri baxaya.
Haye, maxaa buuba ku jira aan malaynaya.
Kaasa ahaa, kaasaan doonaynaa, maxaa helay, inaan isagana wax ka samayno.
Sax.
Marka berri ay kula soo hadlayaan.
Sax.
Injineerka kusoo garaacay stuudiyaha London miyaan horta?
Injineerka lambarkiisa?
Injineerka kusoo wici stuudiyaha, kaasoo wici doonaa.
Ha, injineerka lambarkiisa, ha, oo masl barnaamij live miya markaa toos?
Haa, toos weeyaan. Marka telefoonka baan kaga qayb qaadan.
Si fiican.
Marka arrintan baan lagu falanqeynaya, mogtahay?
Sax.
Haddii ay kale jirto fikrad kalaad aaminsan tahay oo groupkiina wax ahaan hadday jirtaan, iyagana waan soo gelin karnaa.
Sax.
Dad kale oo adigu kale oo soo wactama oo kale oo wixii aniga wixii kolley way soo geli doonaa.
Adigu waad ku jira, ma dad kale aad ma soo gelaysaa?
Aniga anaga shaqo kuma lihin, anaga ma soo gelino.
Ha, marka barnaamijkan baa laga samaynaya barnaamij kale oo barnaamijka habeen hore baxaya, barnaamij falanqeyn oo kale laga samayn.
Ha.
Si fiican.
Marka su-aalaha un baa lagu weydiin, kolley su-aalaha lagu weydiinay intaan kula soo hadlo. Saad adigu jecesha, saa macnaha aan jecelahay oo mataqaana hadafku uu yahay. Yaan ku saleynaynaa su-aashaas, isaga ninka istuudiyaha fadhiyan u sheegana su-aashaasaad adigu weydiin, su-aashaas aad markaa uga jawaabi wax dee adigu isku habaysano oo aan ahayn kadisna aan lagu ahayn, mogtahay, aanu meel haddii aan dee wax sidii su-aalaha wariyaashu ay u weydiinayen waxay doonaan siyaasiyiinta aan ahayn. Iyaynu isla habeyn doonaa.
Si fiican.
Marka waxay ku qasabi doonaan su-aaluhu manaha maxaad uga qaadeen xilka iyo waxyaaba caynada oo kale ah.
Si fiican.
Intaana waa u sheegtay, wixii un baad sheegi, mogtahay. Wax kale oo su-aalo kale oo dheeriyaho intaan inaga isla garano waxaan ahayna laguma weydiinay.
Haya.
Marka taasaynu marka isla habeynayna. Haddii ay jirto ruux kale oo saaxiibka ah ama oo xaaladan sidan waxaan ku jiray isagana soo gelin kara oo isagana waa samayn karaa.
Ma sax weeyaan. Horta meesha waa nin waa iska garanaysaa culeyskeeda, waa meel aad aada u dhib badan weeyaan oo runtii barnaamij waxaan malaynayaa hadda ka hor berigii qoladii aad ISIS ugu bixiseen cid kale horta meesha degtay ma jirin. Aniguna hadda meelo fara badan waa meel aad iyo aad u dhib badan oo markii hadda laga fiiriyo ammaankeeda. Ha, ma aamini, way adkaanaysaa marka sida aad in si toos oo kale barnaamijka in aad caaw ama kana culays fara badan buu keenaa barnaamijkan caawa. Marka haddii habeen dambe oo kala noqoto, waxay noqonaysaa bal in wakti hore aan kasii wada hadallo oo si fiican aan barnaamij su-aalaha laisagu soo qayb igu soo gudbiyo. Marka waa sax weeyaan, laakiin saaxiibadina waxay noqdeen ammaankoodii baaba iska yar. Hadda qof inaad telefoon intaad meel fadhiisatay ahayd, telefoonka halkaa ka bilow tirahayd mooyeen, isaga laftiisa laga yaaba inuu qoladii kugu soo hogaamiyo. Marka laakiin si walba sidoona ahaatee, mid iyo laba waxay noqotaba aan isku day in nagala qayb qaataan oo dad macquul gal ah oo si fiican wax u fahamsan oo siyaasadda taxliilin kara oo nimankan weli rag af dhaadheer oo si fiican siyaasadda oola haysta. Marka waa insha Allah waa khayr bay noqonaysaa, laakiin su-aalaha important ah mar in la helo.
May, su-aalaha laftooda intayna xitaa iyaga Universal aynala hadlin. Innaga isla dejinayna, kadib isagaan isla garanno oon idhaahno su-aalaha intaasoo su-aalooda sidaa kale ah hayna weydiiyo, waxay xasnan kaga jawaabayna, sidaana way noqonaysaa, maogtahay.
Weli su-aal midda labaad kaa dhex gala, agaasimaan kaa dhex gala, waxyaaba su-aala waxaa jira uu shacabku rumaysan kariyo waxaan rumaysan karin, moogta barnaamijka in maadaama wax walba laiska wada garanayo, barnaamijkan barnaamij aan ugu talagalnay uu yahay in dhabarka lagaga jebiyo.
Sax ahi.
Waa waxyaaba la rumaysan kariyo, wax kale kale loo baahan yahay inaynu kala qaadano. Hadda inta badan kuwii barnaamijkeeni maanta baxay wuxuu ahaa barnaamij aan cayna ku jirin, qayaxnayn oo saxa. Su-aalaha noocaas kuwaasa ayaa aada muhiim u ah.
Maya, waa wixii eega aan intii shirka jaban sii aad maanta sii deynay, sii hadal sii daayay. Taa oo kale un bay ku qasan yihin wax adigu wixii lagu weydiiyey kaa oo kale un baad iyagaan doonaynaa, maxaa ahayday, ina iyaga wariyaashii waxyaalaha hadlaan, maogtahay. Oo wixii la yaro walaaqo oo kale un mooyane, wax fara badan oo aan la aamini karin oo arrintaa naga lumin, maogtahay. Marka taas baynu isla habeynaynaayo aan isla sameyneynaa, marka saasaan waxaynaynaa haddii intii ka ruux kale oo weyn oo khayira oo kale haddaan helo oo kale kolka adi ka baxay si general ah oo haddii doona Soomaalida kaleba ha ahaado, maogtahay.
Sax, Soomaalida kale almaa luuqadii isku fahmi wayna bo bo u yidhahdaa.
May, kaama aha kolkaa adiga lagu wareysto. Waxan waa faallo war, moogtahay, dabagalka wararka weyaan, soo maha?
Haye.
Arrintii qeexida sidaa iyaga u sheegtay oo kale arrintii inaad u sheegtid. Ruux kale barnaamijkiisa u yaro ballaadnaado, macnaha ruux kale oo khabiiro oo kale oo arrimaha jihadaha ku takhasusay, maxay arrintani keeni kartaa oo kale, xitaa ruux kale inaan oo kale kaba baxsano, isaga aanan onlafna ka sheekeynin, dowlad deegaanna ka sheekeynin, waxa kale ka sheekeynin, laakiin arrintaas saameynta iyo macnaha maxay kolkii xilka laga qaado maxay keensan kartaa oo kale oran kara, oo adigu barnaamijka maan doonaya inaan yaro ballaadna, mogtahay? Professor buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa hadduu doono, mogtahay?
Marka barnaamijka inaga already wada lebay ka dhigan tahay qandaraaskii inaga barnaamijkan leh.
Inagaa le, inagu sidaan inagu nidhaahno unbaa loo wada mooyaane, hal erey oo kale laguma diri karo.
Bas, marka barnaamijka controlka engineerku isagu waa inaga iskale bay already ka dhigan tahay, oo engineerku isagu waa si guud mooyaan, inaga barnaamijkan iska gaar u leh.
Adiga su-aaluhu ku weydiinayo, su-aalaha markaan inagu isla garano.
Sax, waa waxay inaga xaggeena ka yimaaday.
Waxaa su-aalaha intaan u dhiibno un baan leenahay su-aashaas ugu horeysay, taa ku xijisay, taa ku akri keliya toon, moogtahay? Wax kale macnaha ma samayn karo.
Si fiican.
Injineerkuna waa iska deegaanka, moogtahay?
Hay, injineerku waan aqaana, ninka kolka hore gacanta kuma si fiican baan gacanta ugu dhignay.
Ahey.
Maasha, aad baan usoo dhaweyneynaa barnaamijka inaan gacanta ka dhigno, moogtahay, ESTV kan maanta haddii labadaba waa gacanta wax badan baa inoo soo gelayeen.
Aad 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 aad.
Hadda barnaamijka waxaan aaminsanahay kan haddii ESTV laga sii dayn lahaa macno weyn inoomuna keeneen.
Ah, macnuhu ma keenaya, ahey.
Laakiin kan waxa weeyaan waa TV international oo Soomaalidaas u qaabilsan yahay, moogta.
Ahey.
Marka agaas aad baa mahadsan tahay, insha Allah xilliyada inta badan had waa iska demin rabaa sidaan rajaynayo.
Horta 3 saacaad baa naga horeeya London, kolka injineerka soo toos. Injineerka wada hadallo, adigana waan kula soo hadli, moogtahay? Adi barqinkii meelahaasay noqon, moogtahay?
Haya.
Marka kolkay barqinkii noqoto waan kula soo hadli. Wixii kale mataqaanaa kale barnaamijka ahaan diyaarinayna, wixii oo dhan joogana adigan kusoo siin doonaa, waan kula waxaynaynaa. Marka berrideen marka yaan kusoo wici doonaa, insha Allah.
Ha, insha Allah. Aad ba agaasi u mahadsan tahay. Cabdiweli ayo?
Cabdiweli Xaaji Maxamed Dabir baa ladhahaa.
Cabdiweli Xaaji Maxamed Badul, aad baad umahadsan tahay. Waa agaasi, insha Allah waa soo qabanayna.
Adigu Nairobi ma inta badan joogtid?
Ya.
Nairobi inta badan joogtid?
Nairobi meelo fara badan baan soo maray, sokan Asmara soo maray.
Eritrea.
Eritrea waan soo maray, Asmara soo maray, Muqdisho bar waan waxoogaa joogay, meelo badan baan soo marmaray.
Gobolkeed?
Reegar baanahay.
Reegar baa tahay?
Ha.
Reegaas gashay.
Ha, waad garata. Ad waxaan budul baan uqaan ayaa aqaanaa reer Xirsiya.
Gaajoa.
Waa walaalkaadi yarkan, muxuu magaciisiya dhaantay?
Axmed Daahir, Axmed.
Axmed Daahir.
Ahay.